Daabacay wargeysyada caalamka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa bannaanka soo dhigay qoraal dukumenti kayd ahaa oo laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ee London, kaasoo daboolka ka qaaday heshiis qarsoodi ahaa oo sannaddii 1967-dii ay Kenya dowladda Britain uga codsatay inay Soomaaliya ay ka celiso haddii Soomaaliya ay weerar ku soo qaado. Madaxweyne Kenyatta ayaa labadii wasiira ugu kalsoonaa golihiisa wasiirada oo kala ahaa Bruce Kenzia oo ahaa wasiirkii beeraha ee Kenya ee xilligaas iyo Charles Choncho ayuu u diray dalka Britain si ay dalka ugala soo xaajoodaan arrintan, waxayna la soo gaareen heshiis aan rasmi ahayn balse loo bixiyey isfahamkii Bamburi. Britain ayaa Kenya u ballan qaaday inay arrinta soo faragelinayso haddiiba ay dhacdo in Soomaaliya ay ku soo duusho Kenya, laakiinse Britain kama soo bixin heshiiskii maray Kenya ka dalbatay qaybo ka mid ah dayuuradaha la yidhaahdo Hawker Hunter iyo Park Strike Masters, iyadoo uu wasiirkii barwaaqa sooranka ee Britain ee xilliga oo la odhan jiray Duncan uu Kenya u sheegay inaysan iibsan karin Kenya dayuuradaha noocaasa. Bishii Juun 1967-dii waxaa labada dhinac, Soomaaliya iyo Kenya, dhexdhexaadinayay madaxweynihii Zambiya ee Kenneth la odhan jiray, taasoo keentay inay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya kala saxiixdaan waxa lagu sheegay isfaham lagu xalinayo muranka xuduudda, kaasoo ahaa heshiis aysan Soomaaliya ilaa iyo maanta si buuxda u aqoonsanayn. Laakiinse mar kale ayay soo noqotay cabsidii Kenya ay ka qabtay Soomaaliya kadib markii ciidamadu ay xukunka la wareegeen 1969-kii, waxayna Kenya ka cabsatay madaxweyne Siyaad Barre oo aada u dhisay xilliga ciidamadii dalka, waxayna Kenya arrintaasi u aragtay in madaxweyne Siyaad Barre uu ku jiro diyaargarow uu weerar ugu soo qaadayo dalka Kenya. 1970-kii dowladdii Britain oo uu hogaaminayay xisbigii Labour Partiga ee Kenya kula heshiisay isfahamkii Bamburi waxa beddeshay midii Conservative Partiga ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Edward. Madaxweyne Kenyatta mar kale ayuu cabsi dareemay iyo in heshiiskii afka ahaa ee aan xoogganayn uu toos meesha uga baxay maadaama uu isbeddel ku yimid dowladdii Britain. Kenyatta ayaa mar kale Britain u diray isla labadii nin ee wasiirada ahaa ee uu ku kalsoonaa bishii Agosto 30-keedii 1970-kii, wuxuuna u sii dhiibay warqaduu ku saxiixnaa madaxweyne Kenyatta. Waxay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsanaa xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee FCO oo ku yaalay namber 10 Downing Street oo ah rugta ra-iisul wasaaraha ee London. Laakiinse waxaa Kenya lagu dejiyey oo lagu laabqaboojiyey inay Britain saldhigyo cireed oo ay fadhiyaan dayuuradaha RAF ay Kenya ku leedahay iyo in ciidamada lugta ee Britain ay ka joogaan Nanyuki. Balse Britain waxay doonaysay inay heshiiskaasi uu ahaado mid aan lahayn ballanqaad cad oo ka go'an Britain, mana doonayn in ciidamadaasi ay toos qayb uga noqdaan qodobada isfahamka. Heshiiskaas Britain waxaa la iska suray iskafaalada madxafka qaranka Britain, taasoo muujinaysa cagajiidkii Britain iyo in aanay daacad ka ahayn. Maanta wiilkii madaxweyne Kenyatta ee Uhuru ayaa mar kale dood kula jira Soomaaliya, wuxuuna soo hungureeyey baddii Soomaaliya. Soomaaliya waxay Kenya ay ka diiday inay xeer jajab kula dhammaysato dhulka Soomaaliyeed ay Kenya sheeganayso, waxayna dacwaddaasi hor taallaa maxkamadda ICJ oo mar kale dhegaysanaysa Juun 2020. Waxaana ka rajaynaynaa guul iyo inaan mar kale dhul aan leenahay muran la gelin. Maalmahaas aan soo sheegnay ee wargeysada caalamku ay dib u soo qufeen taariikhda ee ay Kenya markasta Britain ka codsanaysay inay Soomaaliya ka difaacdo iyo maanta sidaa nahay waa 2 maalmood oo aad u kala dheer. Sunnaha kawniga ah waxaa ku jira ummado qaramo jabay oo dib u soo kacay markay la yimaadeen midnimo iyo inay khaladaadkoodii wax ka barteen.
Waa Cabdirasaaq Jubba oo idna intaan dib u kulmayno, sidaasiyo nabadgelyo.